Videoga waxa uu ku saabsiisan yahay hal aayad oo Qur'aanka Kariimka ah ka tirsan, weliba aad iyo aad u fudud. Haddii aad ka akhriso 100 jeer salaada cisha kabacdi, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku xaqiijinayaa wax allaala waxaad adiga u baahan tahay. Isla wadaadkii leh oo haddaay masaajka iigu soo galayay, riyada aan ku arkayay, ila hadlay, hadalkiis aan maqli waayey, ayaa haddana guriga iigu yimid isagoo aayaddan hadirtan aan idin sheegayo uu ku dul akhrinayo. Waa soo toosay buu yidhi, waan yaabay ninkii, waan ka baqay. Haddaan soo toosay ma aan arkin, waxaan dareemay in ay riyo un ay ahayd, laakiin waa layla hadlay, haatuf ayaa ila hadlay, aayaddaas ayaana.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma bika amsayna wabika asbaxna wabika naxyaa wabika namuutu wailayka almasiir. Allahuma وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، سهل مرادي ومراد المسلمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك يا مولانا سميع قريب مجيب الدعوات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Axibatii fillaah, kusoo dhawaada video cusub iyo muuqaal cusub. Caaw waxaan idiin hayaa video aad iyo aad muhiim u ah walaalayaal. Videoga waxa uu ku saabsiisan yahay hal aayad oo Qur'aanka Kariimka ah ka tirsan, weliba aad iyo aad u fudud. Haddii aad ka akhriso 100 jeer salaada cisha kabacdi, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku xaqiijinayaa wax allaala waxaad adiga u baahan tahay. Hadday ahaan lahayd shaqo, hadday ahaan lahayd dhaqaalo, hadday ahaan lahayd hodantinimo. Iskama lihi aayaddaasi baraatikadeeda amaba falgalkeeda amaba falcelinteeda waa la arkay. Intaanan aayadda idiin soo gudbinin, qisada yar aan idiin hayo ayaan idiin soo gudbinayaa insha Allah biidni illaahi alkariim, oo iiga sheekeeyey qof ka tirsan amaba ka mid ah ganacsatada waaweyn ee magaalada tan hadda ani aan joogo. Qof ka mid ah ayaana iiga sheekeeyey insha Allah biidni illaahi alkariim. Anigana markuu ii sheegay shalay video ma aanan soo gelinin, waxaan ugu talagalay in aan magaranaysaay aan tijaabiyo wixii aan kala kulmo aan idiin soo gudbiyo. Aayaddii mar allaala markaan isticmaalay, Allah subxaanahu wa tacaala riyo ayuu ii soo diray. Riyooyinkaasi, riyadaas uu ii soo diray, insha Allah biidni illahi alkariim waa idinla wadaagi doonaa. Waxa ay dhici kartaa aayaddaasi qofkii isticmaala markaan videogan aan soo geliyo, qofkii isticmaala ee qaabkan aan doonayn aan u soo geliyo, laba mid unbay noqonay: in Allah subxaanahu wa tacaala hawshii adiga faraha kula jirtay uu Allah uu kuu barakeeyo, baf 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 baf, hanti uu kaaga dhalsiiyo, amaba in riyooyin bishaaro ah kuu soo hormaraan, ilaa iyo 10 riyo aad arki doontid insha Allah biidni illaahi alkariim. 10kaas riyo hadda idinma soo gudbinayo, insha Allah videogeena beri ayaan ka dhigan doonaa hadduu Alle uu magaranaysaay nafta uu inoogu simo. Laakiin cawda waxaa idiin soo gudbinayaa aayaddii insha Allah biidni illaahi alkariim ayaan idiin soo gudbinaya iyo qisadeedii biidni illaahi alkariim. Axibatii fillaah, qisada waxay ahayd wiil Soomaaliyeed, xaas ma uuna lahayn. Waxa uu ahaa nimankan wareejiyow la dhaho oo ii sheeg adiga suumanka iyo Kaloriinka iyo miraayadaha yaryar iyo shanlooyinka lagu shanlaysto iyo alaabahan iska basiidka ah isku rara ayuu ahaan jiray. Isagana ma uu lahaan jirin dukaaman, dad ay isyaqaaneen ayuu ka soo qaadi jiray. Markuu ka soo qaado waa uu wareejinayaa, wixii uu saaran karo waa uu saaranayaa, sidaas ayuu ku bixinayaa. Ninkii haddana ayuu usoo noqonayaa, wixii uu u keenay waa laga xisaabsanayaa, wixii uu soo gadana waa uu ku wareejinayay. Ceenkaas ayuu ku jiray. Isagoo saas la daalaa dhacayo ayaa waxa uu urursaday hanti yar ayuu urursaday, waxaana uu ku gatay ari. Arigii baadiye ayuu u dirsaday, ilaa iyo 5 neef oo ari ah ayay u gooyeen. Wixii uu dhuranayay baadiye ayuu u dirsaday. Arigii Ilaahay amarkiisa cudur ayaa galay, 3 neef waa ay ka dhinteen, 2 neefna way xanuunsadeen. Magaalada ayaa la keenay, kabacdi waa uu iska iibiyey. Waxa uu sameeyey, lacagtii uu iskaga iibiyey ayaa waxa uu sameeyey awal, maadaama qof uu u shaqayn jiray, in xoolihiisan waxay u goynayso uu ku soo gato, kabacdi uu isku celceliyo, wixii uu ka cunayo uu ka cuno, wixii uu meel ka dhiganayana uu ka dhigto. Siduu sidaa uu u ahaa, lacagtii way isjaraysaa, way isjaraysaa, way isjaraysaa. Ninkii waxba maba haayabo aan ka ahayn wax haddii lagu qiyaaso $15 aan ka badnayn ayaa u soo hartay, amaba 300 oo shilin Soomaali ah. Qofkii waa uu fakeray. Ilaahay amarkiisa, isaga oo maalin duhura uu hurdaayo ayaa waxa uu ku riyooday qof, waa siduu isaga ii sheegayo, qof cimaamad wato, tusbaxna wato ayaa ii yimid, waxbuu ii sheegayaa, wixii waan fahmi waayey, waan soo toosay, markaas masaajidka ayaan jiifaahu dhahay. Waa yaab, talow ninkan muxuu kuu sheegi lahaa? Danka ma gelin. Habeenkii waan seexday. 8 saac habeennimo ayadoo la maraayo ayaa wadaadkii, isla wadaadkii leh oo haddaay masaajidka iigu soo galayay, riyada aan ku arkayay, ila hadlay, hadalkiis aan maqli waayey, ayaa haddana guriga iigu yimid, isagoo aayaddan hadirtan aan idin sheegayo uu ku dul akhrinayo. Waa soo toosay buu yidhi, waan yaabay ninkii, waan ka baqay. Haddaan soo toosay ma aan arkin. Waxaan dareemay in ay riyo un ay ahayd, laakiin waa layla hadlay, haatuf ayaa ila hadlay, aayaddaas ayaana laygu dul akhriyey. Wuxuu dhahay, markaan soo toosay waxaan go'aansaday aayaddaas inaan wardi ka dhigto. Waxaan isiri, goormaad akhrin kartaa? Waxaa ii soo baxday uu dhahay bacdal cisho in aan akhristo, markaan jiifka aan u jeedo in aan akhristo ayaan damcay buu yidhi. Habeen kasto waxaan ka akhrin jiray 100 ayuu dhahay aayaddaas. Kabacdi ayaan ducaysan jiray, waana seexan jiray. Aayaddaas markaan akhris ani aan bilaabay, $15-kii alaabtii aan isku celcelinayey, Ilaahay wuxuu qadaray hal maalin keli ah in aan 7 jeer aan alaabtii aan iibiyo. Subax habeenkii aan bilaabay subaxdeedii 7 jeer ayaan alaabtii intaan soo gatay aan gaday, aan haddana soo gatay aan gaday, aan soo gatay aan gaday. Marba lacagta ay ii fuuleysayna waxbaan ku soo gadanayay. Sidaan saas u ahaa, alaab waaweyn oo yacni ii sheeg adiga qaali ah inaan haddana aan gato ayaan damcay. Sidii way ii socotaa, anigana ulajeedkayga aayaddii kama aanan tegin oo waan wadaa buu dhahay, aayaddii marna ma aanan joojinin. Markii dambe waxaan samaystay buu yidhi miis yar, miis ayaan ku wareejin jiray. Miiskii iskafaalooyin ayaan u samaystay. Markiiba lacagtii iyo miiskii, lacagtii ayaa badatay. Sandaqad yar ayaan u gudbay buu yidhi. Sandaqadii iyo lacagtii, lacagtii ayaa badatay. Dukaan ayaan u wareejiyey buu yidhi. Dukaankii iyo lacagtii, lacagtii ayaa badatay. Wuxuu dhahay markii dambe Awal suuq leen ka soo gadan jiray, waxaan u gudbay buu dhahay inaan alaabtii aan ka soo gato Muqdisho, gaari la ii soo saaro. Gaarigan, gawaaridan yaryar, siisoowiyaasha yaryar ayaan ku bilaabay buu dhahay. Dhayna ayaan u gudbay, enatare ayaan hadeertaan aan maraya biidni illaahi alkariim. Wuxuu dhahay aayaddaasi marna kama aan harin, dad badanna waa u sheegay buu dhahay, wayna ku faa'iideen oo hawsha ani aan qabanayle ay qabanayaan. Hadda caan ayuu ka yahay dadka wax wareejiya, wareejiyow la dhahayo ayuu ahaa, garab raratada ah ayuu ahaa. Hadeertaan ii sheeg adiga, dadka looga heybeysto magaalkan hadda anaga aan joogno ugu dhaqaalaha badan ayuu ku jiraa, inkastoo aanan sheegi karin magaciisa. Haddaba aayaddii ayaan idiin soo gudbinayaa. Anna waxaan tijaabiyey xalay, riyo ayaan arkay. Riyadii aan arkay ayaan idiin soo gudbinayaa insha Allah biidni illahi alkariim. Waana saadaal wanaagsan, saadaal wanaagsan waaye. Duco ayaan ku darsaday aayaddii markaan akhriyey, duco ayaan ku daray. Markaan seexday kabacdi, bacdalcisho waaye, markaan seexday kabacdi riyo ayaan arkay. Riyada waxay ahayd, waxaan ku riyooday anigoo sujaayad aada u qurux badan ku fadhiyo. Sujaayadaasi waxaa saaran mixmal. Mixmal waxaa la dhahaa kutubka kuwa la saarto ayaa saaran. Kutubkaasi, mixmalkaasi waxaa saaran kutaab ayaa ii saaran. Allahu akbar. Balse waan oynayaa, ilan ayaa iga qubanayso, ilantana ilan oo magaranaysaa da'aysa waaye, wejigaygana waa dhaldhalaalayaa, ilantii ayaa iga qubanayso. Kutubkii ma akhrinayo, laakiin waa i hor yaallaa. Waa soo toosay. Riyadii markaan fasirtay, waxaan u fasirtay in kheyr ay noqon doonto insha Allah biidni illahi alkariim, ooyintaasi farxad weyn ay ka dambeyn doonto ayaa ii soo baxday. Haddaba wadaadkii qisadiisa waa taa. Aniga riyadaan arkayna waa kan, waa idiin soo gudbiyey. Haddaad riyooyin aad aragto, ilaa iyo 10 riyo haddaad aragto oo aayadan haddii aad akhriso, 10 riyo aad arki karto ayaan kuusoo gudbinayaa videogan videoga xigo insha Allah biidni illaahi alkariim. Haddaba intaan aayadda kuusoo gudbinin, fadlan haddii aad ka hesho, like-ta sidii roobka inooga yeel, ha ilaawin like-ta, subscribe-na noo saara oo nagu soo bira, gambaleelkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaalaha badan ee aan soo wadno insha Allah biidni illaahi alkariim. Haddaba aayadda ayaan idiin soo gudbinayaa. Aayadda markaad salliga nebiga aad ku salliso, waxaad dhehaysaa aayadda intaadan akhrinin, bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillaah ayaad leedahay. Aayadda ayaad akhrinaysaa. Aayaddana waxay tahay: ina Allaha huwa arazaaqu dulquwati almatiin, ina Allaha huwa arazaaqu dulquwati almatiin. Waa suuratu Dhaariyaat 58, aayadda ii sheeg aday, Wadhaariyaat 58aad dhammaadkeeda insha Allah, suuraddaas dhammaadkeeda ayay ku jirtaa. Markaad 100 jeer ina Allaha huwa arazaaqu dulquwati almatiin, ina Allaha huwa arazaaqu dulquwati almatiin markaad dhahdo, aada dhammayso, waxaad ku xejinaysaa haddana waad ducaysanaysaa. Waxaad dhehaysaa saddex joor ayaad dhehaysaa, waxaad leedahay: Allaahuma yaa razaaq yaa da lquwati almatiin urzuqnii min xaythu axtasib wamin xaythu laa axtasib. Axibatii fillaah, aayaddaas dhib kuguma aha, suuratu Daariyaad ayay ku jirtaa, waana dhammaadka Daariyaad ayay ku jirtaa, aayadda 58aadna weeye. Ilaahay hanagu anfaco insha Allah biidni illahi alkariim. Haddii aayadan 100 jeer bacdal cisho aad akhrisato, ducadana aad ku darto, riyooyinka aad arki karto ayaan videogan video aan kugu soo gudbinayaa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan helay naf iyo shaydaan, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allah, Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.